Waxaan si gaara u salaamayaa odayaasha reer Xaaji Ayuub ee soo xulay xildhibaanada kuwan maaragtay ragga maaragtay aynu arkayno inay u qalmaan inay ku matalaan golayaasha qaranka, ummadda ku matalaan. Waxaan iyana salaamayaa hoggaanka xisbiga oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ognahay ujeeddooyinka doorashooyinka aynu ka leenahay. Caalamka dad badan baa inala wadaaga doorashooyinka, waa laynala wadaagaa oo dad baynu ka soo dheeganay habka loo doorto wax, hadday golayaal deegaan tahay ama baarlamaan tahay ama guurti tahay ama madaxweyne tahay. Waxaa loo beddelaa markuu qofka la doorto, dadkaa dooranaya, ciqaabtiisu waxa weeye hadduu wax xumeeyo dadkii doortay inay beddelaan. Innaga mashaakilaadka ina haysta waxaa ka mid ah qofkii baynu kusii haynaa meeshii inta badan. Maanta waxaynu arkaynaa madaxweyneheenniyo afar sanadkii afraad ku jira xilli doorashadii, xilligiisii, muddadiisii, muxuu ahaa, wakhtigiisii la doortay, oo kala sooci kari la qarannimadii iyo qabyaaladii iskaga dhex yaacsan tahay. Wax kaloo qabtay iska daa, taladii laga sugayay iska daa, qarankii maaragtay sugayay iyo dadkii doortay iska daa, maanta kala sooci kari la ilaa iyo maanta inuu kala sooco garan la. Marka ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa maalintay doorasha timaado, dee miyaynu ugu celinayna? Ugu celin mayno. Waxa weeyaan waa in ummaddu qaladkiisa inaynu ku mashquulno ma aha, inaynu qaladaadka inaynu ku mashquulno maaha, waa inaynu isu diyaarinaa sidaynu qaranka wax uga bedeli lahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inay maaragtay doorashooyinku way isdaba socdaan, kuwa dambena way iman doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.